Dulmar kooban: Rabbit Trap Movie Review 25. Rabbit Trap waa filim cusub oo psychological horror ah oo uu qoray isla markaana direejay Brian Tainey. Waxa uu leeyahay jilayaal tiro yar: Dev Patel, Rosy McEwen iyo Jade Roth. Sheekadu waxay ka dhacaysaa 1970 meeyadii, halkaas oo lamaane fanaaniin ah, Daphne Rosy McEwen iyo Darcy Dev Patel, u guuraan miyiga Wales si ay u helaan bilow cusub oo hal abuurkooda ah. Darcy waxa uu duubayaa codadka dabiiciga ah, balse si kama ah ayuu u qabtaa cod aan la garanayn oo soo daaha ka qaadaya awood qarsoon iyo khatar ku xeeran deegaanka. Waxay soo muuqataa qof shisheeye ah oo la yaab leh, Jade Roth, taas oo khilaaf iyo shaki weyn ku abuurta guriga lamaanaha. Ciyaarta u dhexaysa xaqiiqo, khuraafaad iyo codad aan caadi ahayn ayaa filimka ka dhigta mid xiiso leh balse si murugsan loo dhigay. Qiimayn. Dhiirigelin, fikrad hal abuur leh oo ku saabsan awoodda codka iyo dabiiciga. Tabardarro, sheekadu waxay noqotaa mid aad u wareersan oo aan si fudud loo raaci karin. Jilayaasha, saddexda jile ayaa si heer sare ah u ciyaaray doorkooda. Rabbit Trap waxa uu ku soo baxayaa tiyaatarada 12-ka Sebtembar, 2025.